Jirabano waxay haysa jamashadaada adoonku jeelanahayo jacayl baad igu abuurtay.
Waa idin salaamay saaxiibadeeda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan. Channelkaa naga daawanaysaan waa channelkiini Sucaado Samaara. Soo dhawaada mar kale. Asxaabta nagu cusub waxaan leeyahay subscribe-ka, gambaleelkana furo si markaasi aad ula socoto fideoyada ama muuqaalada aan soo dhigi doono. Asxaabta hore ila joogtana soo dhawaada. Anoo qalala imaadaya, waxaa sugayseen saaxiibkeyga ama lamaanka aan sheegay in markaa uu videoga la soo geli doono. Next video aa idin dhaa mogtahay, waa dhararoosinyaa. Asxaabta horta waa idin salaamay. Videoga hore aa soo dhigay dad badana aad markaasi ka falceliyey. Asxaabteeda badankood way la dhaceen muuqaalkaas, inkastoo aan been u sheegan dhahay hadda xabiibi isdiyaari soo gal iyo saaxiibkay ila soo galaayo, laakiin weli waa uqdadeysanayaa. Weli dadka qaaraa iisoo qora Samaara uqdad ha ku disho oo kale, laakiin weli waa uqdadeysanaha ilaa uu ka imaado lamaankii garabka fariisan lahaa. Waayahay, intaasna kaftanay ahayd. Waa idin salaamo dhammaantiin horta meel walba aad joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Maanta iyo muuqaal kale waxaan fiirinayaa muuqaalkii aan soo dhigan ku sheegay saaxiibkeyga in aan markaasi idin bari doono qaabka uga falceliseen. Asxaabta qaara aada iila kaftamay, kuwa qaarna hadda waa la yaabay commentiyadooda iyo waxyaabaha ay markaas soo qorayaan. Waa ku mahadsantihiin horta marka koowaad sida fiican ay ila socotaan, sida mar walba u jeceshiin inaa aniga kasoo muuqdo YouTube-kan. Dadka qaara marka ka caajiso waxay iisoo qorayaan social mediaha aa leeyahay, sida Instagram-ka, Facebooka, Snapchatka iyo aaladaha kale. Waxay leeyihiin Samaara maxaa kugu dhaca, video makaa heena oo kale yaa. Laakiin hadda haddaan iga badbadanaha ku dheh saa usoo dhigdhigaayo idinkaa yaabaysiin. Horta muuqaalkaasaa soo dhigay, dad badanaa ka falceliyey. 36 commenti aa laiga dhiibtay. Dadka qaaraa 1000 iyo 2000 laga dhiibta ani, laakiin 36daasaa wax weyn ila ah. Hal qof haddoo iga dhiibta ani aadaa u jeclahay. Intooda badan aaday u qosleen, waxay dhaheen Samaara maxaa waa sheekaa nooga baxda oo kale. Horta waxaa ugu talagalay videogaas hore wuxuu ahaa prank aa idinka idinku sameynaya iyo weliba reactionka aad bixinaysaan iyo qaabka uga falcelinaysaan. Dadka qaaraa taleefonka ayagoo videoga daawanayba isoo wacaanba, Samaara maxaa waa adiga noloshaada public aa ku bilowday yaa, adoo ninka aa guursan maxaa waay aa soo dhigto videoga yaa? Waxaan dha horta videoga soo daawo insha Allah markaas isoo waca. Marka waa ku mahadsantihiin sida mar walba ay la socotaan. Taasina waxay ahayd riyo maalmeeday ahayd, ma fahanteen? Anoo soo jeedo aan riyoonayo yaa qaabka ojil horta ka waran. Hadda wuu ila joogaaye, ma soo gelayaa yaa mase prankiga kalaa diidaysiin? Asxaabta aaday u badnaayeen. Asxaabta commentiyada iga soo dhiibtay waxaa ka mid ah oo horta wiilaa ugu darnaa oo koley wiil iyo gabar wuxuu ah ma aqaan, laakiin Maaweela channela ugu qoran. Wuxuu dhahay Samaara haddaa nin kale aroosto waan ku dila. Hanjabaad weynaa meeshaan ka dhacday. Wallaahi mana ogolaan doono inaa nin kale macaana dhahdo. Waan kuu diga haddaba qaali, ha iga dheeraanin, adduunkayga ayaa tahay. Ilaa Gool FM ayaan ku jeclaa 7 sano, mana ogolaan doono inaan si fudud kuu waayo. Waa isku naxay yaa, hanjabaado waaweynaa meesha ka dhacay. Asxaabta badan aad bay ii dhiirigeliyeen. Qofkaas wiil iyo gabar wuxuu ahaaba waa ku mahadsan tahay. Kulley ani fariintaa iisoo qortay aa inta iiga taalo, laakiin waxyaabaha kale aa ka hadlayso ma fahmin weli. Asxaabta kale aada ugu mahad celinaa oo markaasi iyagana kasoo dhiibtay, maxaan ku idhahdaa, reactionka ama kasoo hadlay dareenkooda iyo weliba markaa dhahay saaxiibkay idin baraa qaabkay u hadleen. Koley anuu kusoo biiraa bahda youtuberada ee lamaanaha yaa hasugu weynina, taas way dhacay ku dhahay, ma fahanteen? Laakiin hadda maahan, waqtigeedaa sugeynaa insha Allah. Asxaabta kale aaday umahadsan yihiin oo sida fiican markaasi fariimahooda markaa igu soo diray, waan kaga mahad celinayaa. Maxaan ku rahdaa, saaxiibaday Sacdiye Cali Xasan qofka ugu horreeyay ahayd comment dhiibta, waxay dhahday anaa ugu horeeya samaaradeeda caashaqa kal iyo laab. Iyadana WhatsAppka iga soo wacday videoga markuu u dhacay, iyadoo daawanay soo wacday, Samaara maxaa waaye adiga waxaana sameynayso qofkaa soo dhigtay ab. Waxaan dhahay Sacdiye soo daawaadhe yaa, iyadoo daawanay soo wacdo isku naxday, waxay is dhahday maxaa Samaara iyadoo guursana ciyoob ninka soo dhigtay. Waan ku jeclahay xabiibti, sida wanaagsana mar walba iiga fikirtana waa ku mahadsan tahay.
Sidoo kale asxaabta aadka markaasi fariimaha usoo diray aaday u badan yihiin, dhammaantood waa u mahad celinaya. 36da qofood dhammaantood waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin, waa idin jecelahay, mar walbana waa idin jeclaan doonaa, marna maniiga fogaan doono insha Allah, sababtoo ah waxaa tin dad i dhiirigeliyey, waxyaaba ani aan soo dhiga ka falceliya, commentiyada ka dhiibta. Ya insha Allah waa idin abaalmarin doonaa, Ilaahay ha idinka abaalmariyo sida wanaagsan aa qalb wanaagsan tihiin. Waayahay, intaasaa kaga gudbaa videoga. Iyo sidoo kale maxaan ku idhahdaa, sida fiican asxaabteeda ii jeceshahay, qofka ani aan jeclahana ay jeceshahay inay u bartaan. Yaa hore usoo ordeen, waxay dhaheen hadda Samaara. Horta dadka qaara waxay iisoo qoreen social media, "Samaara waxaa usoo dhigi weysay, waxaa kaa fiirin lahayn inuu kuu qalmo, qurux badan yahay, inuu shakila shakila yahay." Yaa waayahay, waa idin baraa insha Allah. Intaasaa kaga gudba videogaas iyo sida fiican markaasa kaga markaasi falceliseen. Waxaa arkay aan rabaa inaan reaction ka bixiyo, inkastoo heesaha aan reaction ka bixin, haddana heesta hadda aan reactionka ka bixi doono waxaa loo qaada qof igu qaali ah, qof agteeda xushmad ka mudan, waxaana qaaday qof igu qaali ah. Markaa saas ku dhaho waa fahmi kartaa soo maa, maamada youtuberada, ya gabadha ugu jeclaha dhanka lamaanayaasha markii la eego, Adna Channel ah loo qaaday, iyada iyo weliba seegeeda. Aada u salaamaa Saxaaf oo bahda saxaafaddana ka mida. Yaa maxaan ku idhaahdaa, iyadana bahda saxaafadda YouTube-ka ka mid tahay. Heestaas iyadaa loo qaaday. Heesta Adna waxaan u qaaday walaalkey waan isla soo shaqeynay, wariye fanaan Maxamed Dibshe. Reactiona ka bixinaa, weliba hees qurux badanaa loo qaaday. Yaa maasha Allah, heestaasaan fiirinaynaa iyo weliba qaabka ee markaasi u dhacday. Inkastoo heesaha aan jeclayn inaan reaction ka bixiyo, haddana waa hees markaas aada iisoo jiidatay, qof qaaliya loo qaaday. Yaa anina Adnoy waa inaan kuusoo tiriyaa brambur. Yaa Adna qurxe, inaa brambur kuusoo tiriya waa ane, inkastoo heesaha aan ku fiicneen, haddana brambur waa inaan kuusoo tiriyaa. Waayahay, heestaasaan fiirinaynaa iyo weliba maxaan ku idhaahdaa sida Biibsho ugu qaaday. Wow, amazing. Biibshe fanaan inaba caadi ahayn. Arooskayga waa kaa wacanaa Biibshe ah.
Xaalan lalab xubna qoran xusxishoota, xulkii dumar xurulxayn xaqa dhowrle ayaan xusi kuna xigtay xishxishminta. Xaalan lalab xubna qoran xusxishoota, xulkii dumar xurulxayn xaqa dhowrle ayaan xusi kuna xigtay xishxishminta. Xilxilqadka xeerinteeda xigta soorka, xorxormeynta xaafidkeeda xaya dhowrka ayaa xiiso xiiso igu beertay si xaddaafa. Xilxilqadka xeerinteeda xigta soorka, xorxormeynta xaafidkeeda xaya dhowrka ayaa xiiso xiiso igu beertay si xaddaafa.
Amazing wallah.
Adna xubi xilla janna xab xabiibi, xiskigaan kugu xadhixa xayaati, xawaleyka xushay xaqaqiiqso. Adna xubi xilla janna xab xabiibi, xiskigaan kugu xadhixa xayaati, xawaleyka xushay xaqaqiiqso.
Amazing hees. Hees waxay ahayd dhan walba looga hagar baxay, si fiicanna loogu qaaday. Yaa hadda Adna Biibshe wuu ku hagar baxay, weliba si fiican uu kugu qaaday, maasha Allah. Adiga iyo qoyskaagaba waxaan leeyahay farxad ku noolaada meel walba aada joogtaan. Kule Malaysia idinku ogaa, waan rajeynaa inaad joogtaan. Waxaa idin rajeynaa inaad farxad ku noolaataan, nolol farxad badanna oo tan kasii badanna waa kuu rajeynaa. In hees lagu qaada iska daaya, in gabay lagu tiriyaa u qalantaa. Hees iska daaya, gabayaa u qalantaa, gabay. Ani laakiin baraanburaan kuu soo wadaa, yaa sababtoo ah waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, dadku aada u jecel yihiin, qof walba soo dhaweeyo, habi ah, farxad badan, Qoyskeeda ka adag, haddana asturan. Middaa kugu doorto horta qoysaska lamaanayaasha aa YouTube-ka ka daawado, number one aa iiga jirtaa Adna, sababtoo ah waxaa ku jirtaa qoysaska asturan. Leeg markaa asturnaan ku dhahayo, waa gabadha waa inay asturnaataa labiska, qalbiga, meel walba. Adi maaha dharka oo kaliya dharowo inaa xirato asturantaha, xataa hadalkaaga waa inuu asturnaadaa. Leeg inaa iska dhihin hadallo qaar oo mar walba aa xisaabtantaa, soo maahan? Marka Adna waxay ku jirtaa dadka aadka ugu taageero YouTube-ka. Waxaa leeyahay abaayo, ka badanaa u qalantaa. Heestii ugu horreysa reaction ka bixiya noqonaysaa. Yaa haddii dad kale heese loo soo qaado qaaliyana waa ka bixi doonaa, inkastoon jecleen heesaha iyo yaa inaan reaction ka bixiyo. Dadka qaar ay u qalqaalay heesa reaction ka bixi, laakiin dadaa loo daaya heesaha reactionka laga bixiyo. Yaa dadaa iga fiifiican oo yaa alaabahaas kala baandheeg karo, laakiin ani heestaanaa ka helay, saas darteedaa uga hadlay oo Adna Channel loo qaaday. Waa tahay, muuqaalkaygana intaasuu ku egyahay. Asxaabteeda meel walba aad joogtaan, horta asxaabta qaara waxay dhaheen, "Samaaroy, markaa YouTube-ka soo gashid waxaa u hadashaa sida aa saxaafadda uga hadasho, like sida aa markaa aa wariyaha taa hadlayso oo kale aa u hadashaa." Yaa laakiin hadda maxaan sameeyaa? Shaqadeeda yaa tanna waa media ka mid tahay YouTube-ka. Saa darteed ciyaalka xaafadda waa inaa gashataa haa leedhahay, ciyaalka xaafadda camal waa inaa u hadashaa, laakiin si aad adagoo saxaafadda camal aa u hadashaa. Yaa taasna waa soo bedelaa insha Allah. Waxaan rajeynaa saaxiibadeeda qaaliga ahna waxyaabaha fideoyada ay jecel yihiin inaan usoo geliyo insha Allah. Fideoyo badan, qosol badan, qaraaxo leh, ruwaayado, wacyigelin, talooyin, tusaaleyn, waxaasoo dhan, qisooyin, wax aa soo socon ma leh. Xataa barangiyaa soo socdo, dad waaweynaa baranka ku sameyn rabaa insha Allah oo aada ka filanaynin oo aan gaadi rabaa, laakiin hadda magacooda daa sheeg waa is ilaalinayaan, laakiin serious aa u sameynaa insha Allah. Waxaa idin rajeynaa caafimaad. Haddii aad muuqaalkaa ka heshay, subscribe, like, share, comment, gambaleelkana furo si muuqaalada soo socdo ay kugu soo dhacaan. Aadaa umahadsantihiin. Love you guys, qalbigaa idinka jeclahay.